Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Channelkanna waa channelkayga Xasan Aweys, anigana waa Xasan Aweys. Waxaan kaa codsanayaa intaanan guda galin muuqaalka iyo sidoo kale warbixinada aan idin hayo, fadlan subscribe saaro oo sii share garee muuqaalka, saaxiibadaada la wadaag haddii aad naga cusub tahay. Daawada, soo dhawow. Waa Arbaco oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 12 November 2025. Maxaan idin hayaa oo ugu waaweyn caalamka sida aadka ay u falanqeynayaan warbaahintana qeybta hore ka saaran? Dowladda dalka Turkiga waxa ay shaaca ay ka qaaday in ay 2000 oo askari ay u diyaarisay magaalada Gaza in ay geyso. Tani maxaa lagu tilmaami karaa? Ma mid ay Israel mucaaradnimadeedii ay kaga hortegi doontaa, mise labada dowladood fooda ayay isdari doonaan? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa, daawadayaal. Sidoo kale qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqon doona: isla Turkidu waxa ay aaminsan yihiin in ay soo samata bixin karaan 200 ee dagaalyahan ee Xamaas kaga go-doonsan godad waaweyn oo ku yaala magaalada Rafax. Haddaba suurtagal ma tahay Israel in lagu qanciyo in dowladda Turkiga ciidamo ka socda ay dagaalyahanadaasi hubkoodii ay u dhiibaan? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Koox calooshood u shaqaystayaal ah oo iyagu u jaajuusi jiray arrimaha Gaza dhinaca Israel gacanta ayaa qeyb lagu dhigay, qeybtii kalena waxay isku dhiibeen kooxdaasi Xamaas, iyaga oo ka qoomameynaya in ay basaas ay u ahaayeen Israel. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ayaa daawan doontaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordhay ayaa daawan doontaan, daawadayaal. Wixii aragti, fikri araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro sii share garee, saaxiibadaada la wadaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe aad saarto barteena YouTube. Daawade, si aan u dareyno la joogitaankaada, qaybta hoose ee faalada aragtidaada noogu dhaaf. Waxay nagu dhiirigelin doontaa in warbixinada xasaasiga aan mar walba halkani kugula wadaago. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa dowladda dalka Turkiga. Si cad ayaa waxa ay u sheegtay in ay diyaarinayso 2000 oo askari. 2000 askari shaqadoodu waxa ay noqon doontaa fududeynta gargaarka bini-aadanimo iyo sidoo kale ilaalinta xabad joojinta Gaza ay wada gaareen Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. 2000 oo askari waa qorshaha dowladda Turkiga ugu horeysa ayaa la yidhi, waana dowladdii ugu horeysa ee durbaba diyaarisa 2000 oo askari, kuwaas oo hab nabad ilaalina uga howlgeli doona magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Hadalka kasoo yeeray wasaaradda difaaca dalka Turkiga waxa uu imaanaya ayaa la leeyahay iyadoo Israel ay qaadacsan tahay ama ay diidan tahay in askar ka socota dalka Turkiga la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey jaraa-idyada arrimahaasi ay ka qorayaan ayaanu daawadayaal eegi doonaa. Dowladda dalka Turkiga waxa ay ka hadashay sidoo kale meydkii Golden la yidhi, kaa oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga Israel. Annaga ayaa fududeynay ayay leedahay dowladda Turkiga helitaanka meydkaasi. Waxaan doonaynaa ayaa layidhi, ay tiri, in marin aamina loo helo 200 oo iyagu ka mid ah dagaalyahanada kooxda Kataa'ib Cizudiin Alqasaam oo godadka ku yaala magaalada Rafax ku goodoonsan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda dalka Turkiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Turkidu ay ku guuleysteen soo celinta meyd Israa'iil ah, kaa oo lagu magacaabay Hadar Goldin. Waxaana la tilmaamayaa in 11 maalmooda dagaal socday sanadkii 2014-ka ninkaasi lagu soo qabtay dowladda Turkiga. Mas-uulkan waxa uu la hadlay wakaaladda Anadol, waxa uu shaaca ka qaaday in tani ay uga shaqeeyeen sidii ay marin aamin ah ay u heli lahaayeen 200 oo dagaalyahano ah oo ka tirsan kooxda Xamaas, kuwaas oo godadka ku jira. Sidoo kale waxa ay leedahay dowladda dalka Turkiga, waxaan doonaynaa in aan la dhibaateynin dadkaasi. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa waxa ay tahay suurtagalnimada sida ay dowladda Turkida ay labadani boqol ay uga samata bixin karto ayaa la leeyahay gacanta Israel. Israel iyo sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ku heshiiyeen in dagaalyahanadani ku dhow tiradoodii 200 ee ruuxa in aan wax dhibaata la gaarsiinin, sidoo kalena hubkooda ay ku wareejin doonaan dowlad aan Maraykan ahayn, Israelna aan ahayn, dowlad saddexaad. Waxaa la filayaa ayaa la leeyahay in dowladdaasi ay noqon doonto dalkaasi Turkiga. Dowladda dalka Turkiga ayaa toddobaadkan sidoo kale waxa ay soo saartay In ay waaran ay u jirayso oo soo xiritaan ah ra-iisul wasaaraha Israel qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Balse hadalka Turkida kasoo yeray ee ku saabsan in 2000 oo askari ay u diyaarisay magaalada Gaza ayaa waxa ay noqon doonta, ayaa layidhi, mid dharbaxa xoogan oo ku noqota Israel. Balse qorshaha madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump kol horeba waxaa ku jirta in dowladda Turkidu iyagu ay hogaamiyaan ciidamada wadamada Islaamka ama Carbeed ee ka socda, kuwaas oo la geenayo magaalada Gaza. Waxaa daneynayaa in halkan ciidamadooda ay usoo diraan wadamada Indonesia, Azerbaijan, Turkida iyo sidoo kale wadamo kale. Balse Israel ayaa dhowr jeer waxa ra-iisul wasaarahooda uu ku celceliyey in marka ugu horeysa dowladaha iyagu ay doonayaan keliya ay tegi karaan magaaladaasi Gaza. Waase la arki doonaa sida Israel ay uga jawaab celiso tallaabada iyo hadalka kasoo yeray dowladda Turkiga ee ku saabsan 2000 oo askari oo ciidamo nabad ilaalina inay u direyso magaaladaasi Gaza. Suurtagal samata ayaa la leeyahay in ciidankani ay noqdaan kuwo iyagu soo samata bixiya 200 ee dagaalyahan ay ku godoonsan godadka waaweyn ee magaalada Rafax. Haddaba daawada, aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaan warbixinadii ugu waaweynaa ee caalamka xilligani ka taagan. Koox calooshoodu shaqaysayaala oo iyagu u basaasi jiray arrimaha Gaza iyo sidoo kale kooxaha muqaawamada ayaa hadda waxa ay isku soo dhiibeen dhinacan iyo kooxda Xamaasa. Haddaba warbaahinta afka Xamaas ku hadasha qaarkood ayaa iyagu waxa ay daabacayaan jihooyinka ammaanka ee magaalada Gaza ayaa waxa ay tilmaameen in koox calooshood u shaqaysayaal ah oo Israel la shaqaynayay ay si mutadawacnimo ah isugu soo dhiibeen kooxda Xamaasa. Waxaa la tilmaamay in kooxdan ay hadda ay ka qoomameeyeen in ay xiriir ay la sameeyeen Israel, kuwaas oo basaas u ahaa ayaa layidhi. Sarkaal amniga qaabilsan ayaa waxa uu tilmaamay ilaa ay toddobo calooshood u shaqaystayaal ah in maalmihii lasoo dhaafay ay isku dhiibeen jihooyinka booliska ee Xamaas u xil saaran sugista ammaanka magaalada Gaza. Waxaan marsiin doonaa tallaabooyinka muhiimka ah iyaga oo la badbaadin doono amaba aan wax dhibaato lagu sameyn doonin. Waxaa la adeegsaday in dadkaasi ay ka toobad keeneen dhibaatadii iyo dibindaabiyadii khiyaanadii ay ku hayeen shacabkoodii reer Falastiina. Sarkaalkan waxa uu sidoo kale uu caddeeyey in weli ay furan tahay albaabka cafiska ama bogga cafiska, dhammaan dadka ku jirana ama basaaska u ah Israel ay hadda ay kasoo laaban doonaan ayaa yidhi, si inta aysan xirmin waqti cafisa oo loo fidiyey kooxahaasi. Haddii ay waqtigaas uu ku dhammaadana tallaabo ay ka qaadi doonaan. Sidoo kale sarkaalkan ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay, waxaan ognahay, ayuu yidhi, koox kale oo calooshooda shaqaystayaal ah oo shacabka khiyaano ku haya. Waqtigaasi ay jirto waxaan annaga si diiran aan usoo dhaweyn doonaa, ayuu yidhi, cid weliba oo go-aansata in ay kasoo laabato in ay basaasay u ahayd ama ay la shaqaynaysay dhinacan iyo Israa'iil. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga, maxay kula tahay tallaabada Xamaas ay hadda ay weli ay cafiska ay ugu fidinayso dadka basaaska u ah Israa'iil? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, warbixinadaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii aragti fikir araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saaro barteena YouTube si aad u hesho, gambaleelkana furo warbixinada iyo muuqaalada aynu halkani ka baahinayno. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.